Soo dhawaada kheyran, waxaan ka hadli doonaa dagaalka gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo ka daray. Dagaalo laba weji leh oo beelaha Ciise iyo Samaroon u dhexeeya ayaa markaasi socda. Dagaalkaasi waa falaqeyn doonaa meesha xaaladdu marayso. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkiga oo sheegay inay si degdeg ah u howlgeli doonaan ayna soo afjari doonaan kooxda Shabaab. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalka ugu cusla ayaa maanta ka socda. Deegaano fara badan ayaana deegaanka Biyada ay ka mid tahay ayay Oromadii soo weerartay, ayagoo la qabqabtay ayaa markaas warbaahinta la soo geliyay. Waa falaqeyn doonaa dagaalkaasi. Eritrea iyo Ethiopia xaaladooda cirka isku shareertay kadib markii dagaalka TPLF iyo dowladda Ethiopia uu bilowday. Jahawareer weyn oo halkaasi ka jiro ayaa markaasi soo qaadan doonaa. Gobolka Salal waxaa lagu arkay diyaaradaha dalka Djibouti, taasoo cabsi weyn gelisay maamulka Somaliland, qalqal weynna dareema. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dagaaladii ka socday saacadii lasoo dhaafay dhanka iyo gobolka Salal iyo gobolka Awdal labadaba. Deegaanka Xariirad ayaa dagaalka ugu weynaa ka dhacay maalmihii lasoo dhaafana. Dagaalkaas sida uu ku sii socday, xaaladdu jahawareer weyn ayay gashay, dhimashadii dhaawaca sii kordhaya, dagaaladina way sii kordhayaan. Beelaha halkaas wada degan ee Ciise iyo Samaroon oo dad isku dhex milan oo wada degan ah ayaa weli dagaalamaya. Ilaa iyo hadda cid soo kala dhex gashay ee beelaha iskala celis iska daayay, xitaa waa laisku hurinaya. Samaroonkii waxay leeyihiin gurmad ayay markaasi ka dalbadeen Somaliland, Ciise iyo gurmad waxay ka dalbadeen dhanka Ciisaha kale ee gudaha dalka Ethiopia iyo gudaha dalka maxaa la yidhahdaa Djibouti. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa, dhibaatadu waa sii badanaysaa, dhimashadii dhaawacan waa sii kordhaysaa. Marka halkii la kala qaboojin lahaa iska daayay, qoloba qolada kale ay hubeynaysaa. Samaroon ogaashidoodii nabadoonadu waxay leeyihiin dagaalka hala galo, kuwa Ciise waxay leeyihiin dagaalka hala galo, meel kasta waxay leeyihiin hala islaayo, wiilal Soomaalida halkaas la isku leynaya, wax maanta laga faa'iidayna ma lahan. Samaroonna maanta waxa waaye dad Soomaaliyeed waa oo deegaankoodii jooga, Ciisena waa dad Soomaaliyeed deegaankoodii jooga, dadkuna way isdhex degaan. Hal gobol oo hal qabiil nadiifa degan yahay dhulka Soomaalida uu ku yaryahay, waa la isdhex degaa, dadku way isdhex degaan. Gobolkan dad baa u degna, waa loo kala badnaan karaa, laakiin waa la wada dhex degan yahay. Gobolada Soomaaliya u fiirso, qolo waa qolada hal qolo oo hal qabiil oo hal gobol si toos keliis u degan ma jirto. Soo raadi gobolada Soomaaliya, si toos ayaa la isu dhex degan yahay. Marka taasaa waxaa fiican in qolada u badan ha lagu xushmeeyo, qolada u badan sada Awdal Samaroona u badan waa lagu xushmeeyaa, Salal waxaa u badan Ciise in lagu xushmeeyaa. Haddii la yidhaha marka Salal Ciise umaba degaba, ka war suuragal ma ah. Waxyaabaha marka dulmiga keenaya taas kamid tahay oo dagaalada keenaya. Dagaalku wuu sii kordhayaa, dadkuna waxa way kala xaabeynayaan. Halkii dhahan war dagaalka hala joojiyo, dad muslimnaa leeyahay, soonkiyaa soo dhow, war ummadda ilaysmadaas ka dayso, dhibaatada ha laga baxo inta la dhihi lahaa ayaa waxaa leeyahay hala galo, kanaa guulaystay, 10oo dilay, intaa cibaadaystay, baabuuroo soo dhacay, kanoo dilay, 20oo dilay. Waxaasna wax faa'iido leh ma ahin. Ummaddan Soomaalida wada walaalo, Ciisena cadow maaha, Samaroonna cadow maaha, waa dad walaalo ah. Marka dadaa waxay ka dhigayaan in qolo cadow tahay, qolona ay fiican tahay. Haddii Ciise Isaaq hadday maanta yirahdaan waa go'eynaa, maxaa la yidhahdaa, ay dhan kaloo rabaan inay u go'aan oo waddanka ka go'ayaan, colaad way samaysanayaan oo nacayb way samaysanayaan. Laakiin Isaaq naftigooda dad cadow ma ah, waa dad Soomaaliyeed. In dadka marka cadow laysaga dhigo, laysnacsiiyo, bulsho ahaan laysku diro, waxaas wax wanaagsan maaha. Cadiifadda qabiilka ha layska daayo. Dadkan waa dad walaalo ah, cilad ayaa markaas soo dhex gashay, dadaan ka faa'iidaystay, foostooyina lagu soo riixay. Taas darteed marka yaa looga faa'iidaysanin, Isaaqna yaa nacayb loo qaadan, Ciisena yaa loo qaadan, Samaroonna yaa loo qaadan. Waxaana lasoo gabagabay. Dalka Jabuutina waxaa la rabaa inuu dhexdhexaadin sameeyo, maadaama dal Jabuuti uu dal jira yahay, dadkan isdagaalayan dad beelo ay yihiin, inuu asaga naftigiisa dhexdhexaadinta ka qayb qaato oo beelahan kala joojiya la rabaa moogiye in xataa geeskiisa uu ka hubeeyo ayadan ma fiicno. Dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya dhan xukuntay, in ayadan geeskeeda wax ka hubeysa lama rabee. Waxaa loo baahan yahay ayadan naftigeeda inay nabadda ka qayb qaadato. War dagaalkaas hala joojiyo, ummadda Soomaaliya isku dhamaanaysa hala joojiyo. Cabdiraxmaan Cirro asaga deegaanka mas'uulka ah, halkii uu ka jooji lahaa wuxuu usii darayaa ciidamo, wuxuu leeyahay waxaa caawisaan nimanka la yidhaha Samaroonka. War waxaas waa ceeb, waa fashil, taariikhdaa qori doonto, qoloba qoladii laysay taariikhda horena waa u qoran tahay, haddana taariikh cusub waa qormi doonto. Ha laga waanto dagaalkaasaa dhihi lahaa. Gudaha dowlad deegaanka Soomaalida weli waxaa ka socda dagaal aad u culus. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo nimanka la yidhaahdo Oromada. Oromo lasoo qabqabtay oo markaasi gacanta lagu hayo ayaa la arkayay oo ciidamada ee Soomaaliyeed ee halgamayaasha ay qabteen. Waxaa Oromo waxay u socotaa dhulka Soomaalida, u socotaa inay la wareegto, geeska gees ayay rabtaa inay Soomaalida ka qabsato oo dhulka Soomaalida dhan ay rabtaa inay la wareegto. Oo qorshaha loo degay waxaa la yidhi hadda shidaalan ka soo saaray dhulka Soomaalida, shidaal maadaama aan ka soo saarno, idinkuna waa inaad isku daydaan inaad si degdeg ah markaasi dhinacyada uga soo riftaan Soomaalida. Gobolka Daawo ku dhifta, kan gobolka Siti ku dhifta, kan Liibaan ku dhifta, gobolka Faafan ku dhifta, gobol kasta waxaa xabadda ku bilaaba si ay isu dhex yaacaan, Soomaalidu wareerto, u qaxdo, dhulka looga guuro, kadibna lala wareego. Sidaas ayay marka Abiy Axmed qorsheeyey. Oromo marka waxay tiri boqortooyada Afrika ayaan rabnaa inaan noqono, annagaa rabnaba inaan boqortooyada Afrika noqono oo wax walba soo gebagabayno. Taasay marka niyadda ku haystaan. Laakiin ummad Soomaaliya ummad la gebagabeyn kara maahan. Kumanaan kunoo sano jirtay, intaasoo sano Islaam ahayd, dowlad waxaa waaye adag lahaayeen. Intii markaa shanta Soomaaliyeed oo dhanba way iska warqabaan. Haddii Oromo ku fikiraysa maanta dadka dowlad deegaanka degan keligood ayaa dhibaato ku haysiin, ayagaa marka idinka qeexi doonaa isleeyihiin.
Shanta Soomaalida kale ee afarta kalena way taageersan yihiin, kuwaas meesha ku jira taageersan yihiin. Haddii Oromo dal iyo dibad istaageersan tahay, Soomaalidana dal iyo dibad waa istaageersan tahay. Jab weynaana gaari doona Oromada. Hadda waa kuwa lasoo qabqabtay iyagoo gacmaha ka xirxiran oo dhibaato ku jiro oo oynaya oo cabaadaya lasoo dhigay baraha bulshada. Marka si walbay ahaataba, Oromo kabaha lala dulmaray. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka deganna waxaan u rajeynayaa guul joogto ah inay markaas Oromada ay ka gaaraan. Haddii aan tagno gobolka Tigreega, dagaalka ugu cuslaa ayaa ka socdo gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega labadaba. Ciidamadii faraha badnaa ee Itoobiyaanka waa laga soo saaray gobolka Tigreega, waxaana loo ceeriyey gobolada kale ee markaasi sida gobolka nimankan lagu magacaabo Canfarta ayaa loo ceeriyey. Gobolka Canfarta naftigeeda qayb kaloo dagaal ka socda oo xaaladdu markaas si toosa ayay uga socotaa. Marka jab weyn ayaa Abiy Axmed iyo maamulkiisa soo food saaray. Xaaladdu meeshay maraysana waa meel aad u xun, waxaana dadku ay leeyihiin waxay u badan tahay in ciidamada dalka Itoobiya lasoo gabagabeeyey. Eritrea arrintaas ka faa'iidaysanaysana waxay hub iyo saanad military ku guraysaa Tigreega oo ay leedahay soo afjara nimankaasi, maadaama dulmi badan ay idinku hayeen, dhulkiina xaqiina idin doodsiinayaan, bangiyada idinka xireen, diyaaradihii hawadiina mar ay joojiyeen, wax walba oo nolol ah ay idin diideen, waa ina markaas dagaal aad la gashaan. Marka go'doomin gobolka Tigreega lagu sameeyey ayaa jirto oo la rabo Abiy Axmed inuu markaas ku caburiyo shacabka maxaa la yidhaha Tigreega u dhashay. Taasna ayaguna waa ka dhidhiyeen, waxay yidhahdeen naftu mar bay go'daaye, waa inaan marka ciidanka dalka Itoobiya burburinaa, magaalada Addis Ababa laisku wareystaa, lasoo afjaro Abiy Axmed iyo jiritaankiisa. Halkaas xaaladdu maraysaa. Marka Abiy waxaa waye dhibaato isku furay, haddana xaaladdu meel xun maraysaa. Duqeymo aad u culus oo xagga cirkan way jiraan, dagaalkiina wuu ka socdaa, deegaano fara badan ayuuna ka socdaa. Gobolka Canfarta ayaana ugu dara dagaalka ugu badan oo ciidamada dalka Itoobiya lagu ceersanaya hadda. Canfartiina waxaa waye qax iyo barakac ayay maraysaa, maadaama halkaas olol uu ka haysto. Dhanka kale maxaa la Jabuutina olol ka haysto, waatay duqeynta loo geystay jabhadda Furuud. Xaaladdu marka waxay noqotay jahwareer weyn ayay ku jiraan. Canfartiina dhibaata ku jirtaa, Oromadana xabada ku socoto, Canfartina xabada ku socoto iyo duqeyn. Xaaladdu marka maxay noqotay dalka Itoobiya Oromo iyo Canfar oo go'doon ah, dagaalna oo ku socday, shacabkooda barakacaya. Horey ayaa looga waayay shacabka Soomaaliyeed daaya. Oromo waa tii la weeraraysa ummadda Soomaaliyeed, Canfartana waa tii ummadda Soomaaliyeed gobolka City ku weeraraysa. Maantana maxaa haysto? Dagaalka ugu cuslaa, barakac ugu cuslaa, baahidii iyo markaasi waxaa haysta dhaqaale la'aanta ugu cuslaad ayaa hadda soo wajahday. Marka waxaa waaye watilka al-ayaamu nudaawiluhaa bayna naas, qolo walba markeedii ayay qabsanaysaa. Maanta waxay haysataa Canfartii iyo Oromadii, halkaas ha laga sii wadaan dhihi lahaa. Ayagaa dulmiga deyn waaye, dhulka Soomaalida nabadgelin waaye, kuleyl ha laga tuso. Jabuutina xagga kaga soo dhifato, Tigrayna halkan kaga dhifato, Soomaalidana halkan biyadii dhulkan ha ka garaacdo. Oromo iyo Canfar ha laga waayo dalka Itoobiya, sababtoo ayagaa laga waayo. Jooga dhulkiina jooga, ummadda dariska idinlaha faragelinta ka daaya, waa diideen. Marka xaaladdu halkaas ay maraysaa. Jabkaas iyo dhibaatadaas meesha ay ku dambeysay iyo naasabeelka ku socdo nimanka Itoobiyaanka ah, halkan ayaa mar walba ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Annagana daqiiqad ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ayaa sheegay inay soo gebagabeyn doonaan nimanka la yiraahdo Shabaabka, oo waxay yidhahdeen 2 bilood ayaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno kooxda Shabaab ee ka dagaalanto gobollo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Gobollada hadda diiradda la saari doono waxaa waye Shabeellaha Dhexe, Galguduud, Hiiraan ayay rabaan inay kasoo afjaraan. Marka intaas laga dhamaado kadib ayay Shabeellaha Hoose iyo markaasi Jubbada Dhexe u wareegi doonaan, sida warbaahinta ay markaasi ay u sheegeen xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka isbedelo degdega oo waaweyn ayaa soo socdo, ishaana ku hayn doonaa. Dowladnimada Soomaaliyana waa xoogeysanaysaa. Haddii Xasan Maxamuud la bedelana hawshan way sii socon doontaa, hadduu asaga sii joogana way sii socon doontaa. Isbedelo waaweyn ayaa soo socdo. Marka cid walba oo Soomaali ah dowladnimada ha taageerto. Waxyaabahan qabiilkan iyo maxaa la yidhahdaa hebel asana iyo hebel landheera iyo hebel waxaa meesha soo xoreystay iyo waxaas, filinkaas uma shaqeynayo. Filinkaas 30 sana lagu soo jiray, 35 sano. Maanta wixii ka dambeeyana ma shaqeyn doono. Waxaa waaye Soomaaliya diyaarada 20 diyaaradood haystaa, gacanta iyada ku haysaa, saddex xabo oo nimankan Turkiga ay ceshan doonaan moogi, 17 kale Soomaaliya iskale. Marka xaalad jahwareera ayaa la galay, isbedelo waaweyn xukun waxaa la rabaa waddanka in la geliyo xaalad degdeg ah markii dagaalka lala galaya kooxda Shabaab. Wixii kasoo kordha barnaamijyahaas oo dhan iyo xogihii ugu dambeeyey mar walba halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkuna fikirkiina waa noo muhiim, oo cid walba fikirkeeda way dhiiban kartaa iyadoona cidna ku xadgudbin, qabiilna aan caynin. Waxaan arkaa mar walba iyadoo qabiilaadka idinkoo caynaysaan oo qabiilba qabiil kala caynayo, waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Marka isku daya inaad fikirkiina iyo qaabka wax u fahansantihiin iyo wixii markaas idinka dareenkiina inaad ka hadashaan, laakiin iska daaya caayada qabiilaadka la caynaya. Qabiil qabiil ka wanaagsan ma jiro. Soomaalida dhammaanteed waa isku wada mid, siyaasad ayaa kala geysa moogiya, Soomaalida isma necba. Wixii kasoo kordha barnaamijyadas halkaan ku daawan doontaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij cilmi kulmi doono, nabadgelyo.